Magacaygu waa Faadumo Faarax Xasan. Waxaan ka mid ahay ardada ka qalin jabisay kuliyadda Social Science, departmentiga Social Work and Social Administration. Ugu horeyn, mahad ammaan waxay u sugnaatay Eebbahana abuuray, na hanuuniyey, noo suurtageliyey maalinteennaan quruxda badan inaan soo gaarno. Mar labaad aan u mahadceliyo waalidiinteen, adkaysigii aana barteen, ducadiinnii joogtada ahayd, dhiirigelintiinnii aan dhammaadka lahayn iyo garab istaaggiinnii aan kala go'a lahayn. Waalidiin, waa waxa maanta aan halkan ku taagannahay, wixii aad maalin iyo habeenba u taagnaydeen inaan sare u kacno, ka mid noqonno aqoon-yahanka iftiinka u ah dalkooda oo dhisa riyooyinkooda. Ducadiinnu waa waxa aan halkan kusoo gaarnay. Waxaan idin leeyahay, Allaha idinku abaalmariyo jannooyinkiisa. Waxaan sidoo kale mahad milge leh naga mudan macallimiinteenna iyo maamulkeenna iyo cid walba oo sahankeenii qayb ka ahayd, si gaar ah macallimiintiina qaabaysay, na huwisay tacliinta caawa aan xuskeeda u joogno inaan ka qalin bedelino. Mahad, ammaan, mudnaan iyo maamuusba korkiina ha ahaado idil ahaantiin. Intaa kadib, haddii aan dul maro safarkeenii waxbarasho, muddooyinkii aan ku jirnay safarkan maanta gunaanadkiisa caawa aan u joogno, waxay ahaayeen sannado xasuus gaar ah nagu leh. Waxay ahaayeen sannado aanu ku taami doono wixii noo qabsoomay. Waxaan baranay aqoon la taaban karo, kobcinay xirfadeenna, waxaan baranay wejiyo cusub, waxaan soo marnay caqabado, imtixaano, marxalado adag iyo habeenno hurdo la'aan ah. Intaa markaan ku daro, waxaan rabaa inaan ka hadlo, maadaama aan fursad u helay inaan ku hadlo afka ardayda, marxalad ka duwan marxaladihii hore oo ay la gaar yihiin dufcadda caawa qalin jabinaysa. Si aad og tihiin oo dareensan tihiin, dhalintii dalkeenu sanadka, aqoon-yahan ha ahaado ama cid kale ha ahaatee, waxay isku shubeen badaha iyagoo ku dhammaaday, dalkana ka muujiyay rajabeel. 400 iyo dhowrka arday caawa Jaamacadda Boosaaso ka qalin jabisay waxay aamineen inay dalkoodu uu yahay midkii ay lahaayeen, waxna ka qabsan lahaayeen, aqoontiisana ay ku kalsoonaadaaneen. Waxay beeniyeen rajo abuurkii in badan oo dhalinteena ka mid ah badaha ka tallaabisay oo naftoodii haligtay. Marka waxaan leeyahay, dee madaxda nala joogtay iyo maamulkeennaba waxaan rabnaa inay taa ogaadaan oo ay yihiin ciddii mudnaanta lahayd inay hesho fursadaha dalka ka jira, inay iyaga yihiin cidda ugu horeysa oo heli doonta inay noqdaanin. Sidaasna loo ogaado, maadaama ay yihiin inta yar ee kalsoonida intaa la eg muujisay, iyagoo taleefano badan oo Algeria iyo Libiya ay kusoo dhacayaanin, waxay ahaayeen kuwii yidhi maya, tanaa nooga ron. Intaa kadib, waxaa tuu Ilka ninka la yidhaahdo, Allaha u naxariistay, abwaankii weynaa ee Timacadde, waatuu lahaa: "Midigtaadu waxay xoogsataa mayro gaashaa, marka aadan lahayn looma lulamaanka weligaaye, magaalada hashaadaa ka roon maindhanaan kale." Marka iyaga waxay noqdeen ciddii intaan iyo halkaan ay joogaan aamintay dalkooda inay wax ku bartaana aaminay, inay waxa weeye wax ka samayn karaan, wax ka baran karaan, dadkoodana wax ku qaban karaan aaminay. Haddaan sii wato, maanta waxay noo tahay maalin farxad, sharaf, rajo cusub oo bilow ah, wejigii labaad ee nolosheenna ah. Saaxiibaday iyo qalbedelayaasha ahu, maanta ma ahan dhammaad, waa bilow cusub, waa albaab furan, waa marxalad cusub oo aqoonta iyo dadaalkeennuba uu sii kordhayaan. Ma ahan caawa wax midda halkan ku istaagaysa. Maanta waxaynu ka baxaynaa sadaradii jaamacadda, waxaan galaynaa sadara intaa ka ballaaran ee nolosheenna oo dhan waxa weeye qaabeynaya, meeshii aan kusoo bandhigi lahayn wixii aynu baranay oo bulshadeenu ina kaga baahan tahay inaan ku celinno. Waa inaynu iibinaa aqoonteenna, adeeg u adeegnaa bulshadeenna, u istaagnaa waajibaadka ina saaran oo ah waxaynu wax u baranay inuu yahay dalkan. Halkudhigu maantay waa waxbarashada maantay waa hogaaminta berri. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, mahadsanid Eebow, waa noo suurtagelisay. Mahadsanid waalid, Waad nala socoteen oo nagu garab istaagteen sahankeenii. Mahadsan macalin, adigaa sabab u ah iftiinka aqoonta ee caawa ka muuqda madashaan. Macalimiinta hal mar loo sacbiyo. Mahadsanid, mahadsanidid bahda Jaamacadda Boosaaso. Waxaadna siiseen fursad dahabi ah oo aan ka abaal celin doono insha Allah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan qalinbedelayaasha. Caawa waa caawadeenii, aynu si qurux badan ula qaadana